Waxaa lagu soo warramayaa duqeymo culus inay ka socdaan jiidda Qasa, gaar ahaan dhanka Jabaaliya, halkaasi oo la sheegayo diyaaradaha dagaalka Israa'iil saaka duqeymo culus inay ka wadaan. Dhinaca kale, bartamaha Marinka Gaza ayaa weeraro Israa'iil ay ka wada. Arrimahan waxay ku soo aadayaan xilli militariga Israa'iil lagu xanuujiyey dhowr howlgal oo ka dhacay Khan Yunis iyo Jabaaliya Albalad. Dhinaca kale, afhayeenka guutooyinka Alqasaam, garabka hubaysan ee ururka Xamaas, Abu Cubayda ayaa sheegay in xukuumadda Israa'iil ay shacabkeeda khiyaanayso, isla markaasna iska indhitirayso xaqiiqda ah in ciidankeeda ay ku riixayso dhiiqada Gaza si ay u gaarto yoolo dhanka siyaasadda ah oo mala awaal ah. Abu Cubayda ayaa ku nuuxnuuxsaday in qoraallo lagu baahiyey baraha bulshada in dagaalyahanada Alqasaam ay muujiyeen tusaalooyin gaar ah oo geesinimo iyo halyeynimo, isagoo tilmaamay in weeraradii dhowaan dhacay ay ahaayeen muuqaalo taariikhi ah oo caddaynaya in dagaalyahanadu ay yihiin kuwa ugu geesisan uguna tababaran xoraynta xilligan casriga ah. Warkan oo lagu baahiyey telefishinka Aljaziira ayaa afhayeenka Alqasaam waxa uu ka shaqareeyey in ay ballan qaadayaan tacsiyeynta iyo meydadka askarta cadowga inay noqon doonaan dhacdo joogta ah inta uu socdo gardarrada, sida hadalka u yidhi, guumaysiga iyo dagaalka dembiideed ee ka socda dhanka Marinka Gaza. Saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta ayaa waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo muujinaya weerar lagu qaaday laba gaari oo ay saarnaayeen ciidamo Israa'iiliyiina, kaas oo ka dhacay Khan Yunis. Waxaana la sheegayaa in toddoba askari oo mid ka mid u ahaa sarkaal sare lagu dilay, in ka badan askartaasina tiradaasina la dhaawacay. Howlgalkaasi oo ka dhacay xaafadda Ma'aan oo ay maamulaan ciidanka Israa'iil xilligan ayaa girgiray gudaha Israa'iil, iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iilna oo ku tilmaamay maalin adag, halka madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzoqn uu ku sifeeyey maalin xanuun leh. War dhacdadan la xidhiidha, wasiirro Israa'iiliyiin ah ayaa qiray in dagaalka Qasa uu galay marxalad adag, islamarkaasna aysan jirin sabab uu kusii socdo. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa baahiyey xog laga soo xigtay saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Netanyahu, kuwaasi oo sheegaya in dagaalka Qasa uu ku dhisan yahay aragtiyo fikir ah, balse aysan jirin wax natiijo ah oo dhab ah oo laga gaarayo. Wasiirada ayaa waxay xuseen in loo baahan yahay in la qaado tillaabooyin dheeraad ah oo dhanka militariga ama la raadiyo dhammaan waddadii lagu soo afjari lahaa dagaalkan, isla markaas lagu gaari karo heshiis. Telefishinka kanaal 12 ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Netanyahu weli uu aaminsan yahay in qorshaha wax ku oolka uu yahay mid marxalado ah, sida kan uu diyaariyey Stephen Witkoff, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe. Weerarka lagu dilay toddobada askari ee Israa'iiliyiinta ah oo ay geysteen dagaalyahanada Alqasaam ee ka dhacay Khan Yunis ayaa waxa uu gudaha Israa'iil ka dhaliyey baaqiyo culus oo ah in la gaaro heshiis lana joojiyo dagaalka, isla markaasna maxaabiista lagu soo daayo heshiis. Mas-uuliyiin ka tirsan isbahaysiga xukuumadda talada haysa iyo xisbiga Likuud ee uu hogaamiya Netanyahu ayaa ku baaqaya in la joojiyo howlgalka Gaza iyadoo aan la raacin talada wasiirada xagjirka ah Itamar Bagafiir iyo Bezalel Smotrich. Kanaalka 12aad ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay mas-uuliyiin sheegaya in aan la dafiri karin shacabka Israa'iil inay ka daaleen dagaalkan, waxaana la sheegayaa in ay soo jeedinayaan heshiis degdeg ah in la ogolaado si maxaabiista loo soo daayo, laguna cadaadiyo Netanyahu inuu aqbalo heshiiskaas. Sawirradan idiin muuqdana waa toddobadii askari ee lagu dilay jiidda Qasa. Arrinta layaab kale waxay tahay askarigan ookiyaalaha sita ee gacanta dhanka midig xiga waxaa la sheegay in maalmo ka hor iska duubay isagoo rasaas aan loo aaba yeelin ku furaya dadka gargaarka sugayay. 2 maalmood kadib markii muuqaalkaasi uu iska duubay baraha bulshada uu soo geliyey, wuxuu ka mid noqday askartii lagu qararamsaday Khan Yunis. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu ku dhaafno. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dad badan waxay ku dhaliilaan inuu yahay nin waxa uurkiisa ku jira iska sheega. Netanyahu saacadihii lasoo dhaafay wuxuu ku celcelinayay dagaalkii Iiraan ay la galeen inay ku guulaysteen, laakiin Trump ayaa wuxuu kashifay sir culus. Wuxuu leeyahay Israa'iil annagaa badbaadina haddaynu nahay Maraykan. Haddana wuxuu leeyahay Netanyahu oo dacwad loo haysto Waa inaan badbaadinaa. Haddaba aynu eegno warbixin arrintan ku aadan oo warbaahinta Israa'iil iyo ta Maraykanka ay qorayso. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ammaanay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, isagoo ku tilmaamay, waa sida hadalka u dhigaya, geesi dagaal, gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Wuxuuna sheegay in si lama filaan ah uu ogaaday in Netanyahu uu wajahayo dhegaysiga maxkamad dacwad musuqmaasuqa la xiriirta oo maalinta Isniinta uu kasoo hor muuqan doono. Trump ayaa fariin ku qoray baraha bulshada, wuxuu ku yidhi: "Dacwadda Bibi Netanyahu waa in deg deg loo joojiyaa ama la cafiyaa. Waa geesi weyn oo wax badan u qabtay Israa'iil," ayuu Trump ku qoray baraha bulshada, waa sida hadalka uu yidhi. Trump wuxuu ku tilmaamay maxkamadeynta Netanyahu, waa sida hadalka u dhigaya, mid siyaasadaysan, wuxuuna yidhi waa ugaarsi siyaasadeed iyo ku xadgudub cadaaladeed. Madaxweynaha Maraykanka ayaa caddeeyey Maraykanku in uu badbaadiyey Israa'iil dagaalkii Iiraan intii lagu jiray, haddana uu qorsheynayo in uu badbaadiyo Bibi Netanyahu. Sanadkii 2019-kii xeer ilaalayaasha Israa'iil ayaa ku soo ogay Netanyahu dacwad la xiriirta laaluush iyo khiyaano iyo ku xadgudub kalsoonida dadweynaha. Maxkamadda ayaa bilaabatay 2020-kii, waxayna ku saabsan tahay saddex kiis oo dembiyadeed. Haddii lagu helo dembiyadaasi oo laaluush uu ka mid yahay, Netanyahu wuxuu wajahayaa ilaa iyo 10 sano oo xabsi ah iyo ugu badnaan 3 sano oo kale haddii lagu helo khiyaano iyo ku tagrifal kalsoonida dadweynaha. Netanyahu wuxuu beeniyey dhammaan eedamaha lagu soo oogay. Hadalkan Trump uu sheegay dood adag ayuu ka dhaliyey gudaha Israa'iil, baraha bulshada iyo warbaahinta. Waxaa la leeyahay awalba waynu ogeyn Israa'iil inay jiritaankeedu ku salaysan yahayba Maraykanka. Haddana madaxweynaha Maraykanka ayaa qiraya in ay badbaadiyeen Israa'iil. Maxaa loo fasiran karaa marka? Khubarada waxay ku leeyihin arrintan waxaa loo fasiran karaa macnaheedu inay tahay Israa'iil in la qararamsan lahaaba Maraykanka la'aantiis. Waxay leeyahay marka arrintan waa sababta keentay Trump markii uu dalbaday dagaalka in la joojiyo in markaa Netanyahu uusan hadal ku soo celin, laakiin uu mahad celiyey. Su'aalo badan baa marka dhashay. Waxaa leeyahay Trump muxuu rabaa marka asaga? Waxaa leeyahay ninkan ololihii doorashada ayuu wuxuu ku soo galay dagaal dambe inuusan Bariga Dhexe ka ridayn. Arrinta kale waxay tahay, baa laleeyahay, dagaalka markuu galay maalintii 10aad, Iiraan baarlamaanku wuxuu meel mariyey qaanuun ah in la xiro gacanka Hormuus. Go'aankii waxaa loo gudbiyey Golaha Amniga Qaranka ee Iiraan. Waa gole uu sameeyey Ayatullahi Cali Khamenei maalinta dagaalka uu bilowday. Golahaasna wuxuu yiri waxay go'aan ka gaari doonaan aayaha mustaqbalka iyo masiirka Iiraan iyo ciddii bedeli lahayd haddii lacala la dilo. Waxaa la sameeyey xitaa ninkii bedeli lahaa haddii ninkaa laftigiisa dagaalka uu ku dhinto, ninkii sii bedeli lahaa, haddana qofkii sii bedeli lahaa oo saddexaad ayaa la sameeyey. Maraykanka waxaa la yidhi marka maxaa kaloo ku riixaya arrintan? Gacankan Hormuus haddii la xiro, waddooyinka waddamada reer galbeedka baabuur ma dhaqaaqayo, warshad ma shaqaynayso, wax kala soconahayaa ma jirto, shaqa ma jirayso. Sababta maxay tahay? Shidaalka. Fuustada shidaalka waxay tegi lahayd 400 ilaa 300 oo doolarka Maraykanka. Arrinta kale waxay tahay maalgashiga iska daa Maraykanka ee qoyska madaxweynuhu ay ku leeyihiin waddamada Khaliijka iyo lacagtii 5ta trilyan ahayd ee Trump uu ka soo helay waddamada Khaliijka, Sacuudiga 6 bilyan ilaa 1 trilyan, Qatar 1.2 trilyan, Imaaraadka Carabta 1.4 trilyan. Lacagtaas marka waa lacag aad u fara badan. Sharuudaha lagu xirana waxaa ka mid ahaa gobolkan dagaal inuusan u horseedin, maxaa yeelay Iiraan waxay qaadatay go'aan ah in laisla guban doono. Waa qodob. Qodobka labaad, gudaha Maraykanka waxyaalaha uu sameeyey Trump waxaa ka mid ahaa saamiyada shirkadaha iyo suuqyada iyo lacagta oo kor u soo qaaday.
Dagaal haddii la galana waa dhiiqo kale. Marka arrintu waa arrintaas iyo Israa'iil oo la arkay in la buuranayo, macnaha gacanku gambada, nidaamyadii difaaca oo shaqayn waayey, gantaalada Iiraan oo noqday wax ka daran wixii la filayay. Macnaha markii hore waa la yasayay Iiraan, cunaqabatayn baa saaran 40 sano ah, tilaabo ma qaadi karto, gantaaladeedu awood badan ma leh, nidaam difaac oo fiican ma leh, diyaaradda dagaalna iska wadaa warkooda, oo ciidanka cirka marka laga hadlayo Iiraan ciidanka cirka kuma fiicna. Laakiin meeshii waxaa yimid gantaalkan Fataax, Khaybar, Khorramshahr, Sajiil oo jiira jiiraynaya. Markii dabcan laga horgeeyo gantaal wuu u geynaya, mid kale dabcan laga horgeeyo kii kale dhac u siinaya, u geynaya. Arrintii marka waxaa leeyahay waa la arkay sheekadan inuu fashil imaan doono. Wax kale ma ah, maxaa kaloo qayb ka ah fashilka? Qalabka Israa'iil isticmaalayso, laga soo bilaabo xabadda bistooladda ah ilaa iyo diyaaradda F-35, waa hubkii Maraykanka. Haddii marka hubkii Maraykanka uu ka sara maro hubkii Iiraan oo cunaqabatayn ay saarnayd oo quwad weyn aan ahayn, meesha ay ka saarto, maxaa imaan doona marka? Fashil kale iyo saamiyada hubka ee Maraykanku inay fashilmaan, sidii wixii ka dhacay Hindiya iyo Pakistan, oo hubkii iyo diyaaradihii reer Yurub, gaar ahaan diyaaradda Rafale ee Maraykanku Faransiisku u sameeyo, ay ku fashilantay kadib markii ay burburisay diyaaradda la yiraahdo J-10 ee Faransiisku ee uu sameeyo Shiinuhu. Marka arrimahaas oo laysku daray ayaa dhaliyey baa la yidhi in xaaladdu isbedesho. Trump marka wuxuu qiray oo aan ka qornay Maraykanka inuu badbaadiyo Israa'iil. Adinka laftigiina ra'yigiina noogu reeba qaybta hoose ee fariimaha. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad ula socoto wararkan xaqiiqda ah, xilliga ay dhacayaan iyo goobta ay ka dhacayaanna aad u heshaan, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin sida barnaamijyada aad ugu xiran tihiin.